Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisada u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan kudhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.